Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta Sahriina Official, meel kastaa joogtiin. Waxaan leeyahay salaan gacaltooyo. Marka labaad, caawa waxaa noo bilaabo doono, hadduu Ilaahay yiraaho, qisooyin taxane ah, insha Allahu tacaala binal karim. Marka qisadan waxay ku dhacday gabar. Marka waxawaaye midda wiilashana insha Allah waa wadi doonaa iyo mid gabdhaha inta isku dhex wadi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa idin leeyahay gabadhan Soomaaliyeed qarar ha siiyo, horti way sabartay. Gabadha waxay ahayd gabar 16, 17 meelahaas. Marka waxaa leeyahay gabadhii sidaas darteed ciday u shaqey jirtay, shaqaale aba jaariyad aba adeegta sidaa u garanaysaan. Ilaa markiis maxaa dhacay? Ciddii gabadha u shaqaynaysay, gabar la deganeed aa gabadhii ada shirqooshay aqalkeedii. Shirqoolkana mid dili maansan ahayn, laakiinse mid dhibaato u geysta u ahaa nolosheeda. Waxay ku samaysay gabadhaas oo cidda la degan. Ada waxaa la qabay muddo 4 sano eh. Waa midda cidda la degan waayaa, shaqaalaha ma ahayn. 4 sano la qabay, Ilaahayna wax owlaada muusa siinin, qadra laga maqnaayeen. Markii waxay tagtaa meelaha oo lada tago tafaafulow si u taqaaniin iyo odayaasha adiga wax sheegaan, waxaa lagu dhiirigeliyey ninkii inay naag kale uu la guursado aba nikaax kale uu ku daro. Sidaas darteed waxay dhahday, moogtahay gabadhan ninkii waxaa tiri, "Saaxiibow, gabadha gabar maskiin iska waayo, gabar daruufeysana way tahay. Sidaas darteed adiga jecel beena ku abaabul, guurso. Markaa guursatid dee hoolaha noo furaane kulaada." Sheekada sidaas wax noqon doonta insha Allah. Ninkii hayuu dhahay. Gabadha waxay yeelaysaa, "Abaayo, kala cashida iyo qaad," ay leedahay. Wiilka farmashiyo gada jiray. "Kala cashida iyo qaad," ay leedahay. Cashidii la ordaysaa, wiilkii u geynaysaa, wuu soo sheeka soo kaftama, wuu soo wadaa, quraacdii u qaadaysaa. Ciddan oo adeegayso iyo gabadhan oo guriga degan ee gabadhan shirqooleysane waa wax haddaan dad isfahmay, waa waxba kala dhigamaaya, soo ma? Calaa taxal gabadhiisi uu waday. Ninkii wuxuu dhahay, mogtahay, waa kaa helay, dooqiyaa noqotay, waa ku caashiqa, inta waaye kan waa sida ugu wada adiga. Gabadhii wuu soo jilciyaaday. Marka wuxuu ugu sheekeeyey nikaax adiga qudbusiro aba qaraabasir sida garanaysaan, siduu ku maharsaday gabadhii, sida u qabiyey. Ayadana way og tahay gabadhan kaleentood, laakiinse tan ma ogo inay gabadhan ay og tahay, way iska qarinaysaa. Gabadhan waxay yeeshay, waa isfahmeen, waa u sheegay ninka. Wuxuu gabadha, "Abaay, way og tahay." Hay, may og tahaa? Asxan, maasha Allah. Tii oo weyneed mooyaan ma ahane, tii yareed ee la qayaanay aa Ilaahay owlaad ku beeray. Uuree dhashay gabadh, way xanuunsatay, way jiratay. Markay jiratay adiga ciddeeda waa la ogaaday. Calayta xaal ayadoo 4 bilood camal ah gabadhan adaa abad wuxuu dhahay, "Ninkaan ma qabta?" "Haa, waa qabaa," hau dhaha. "Iga meelayso, waxba xoolaa kaama rabo, aroosii balaayna kaama rabee, mar la iga ugu gurigeyso." Hayuu dhahay. Gabadhan uu ciddii uu ka raray, tii uu qabiyey marka hore iyo tan hal guri isugu geeyey. Halka guri markuu isugu geeyey, waxay tiri, "Naagta uurka aniga aan dhaan lahaay ee ka qaracatay." Kolkay ka qaracatay ee ka naxday, waxay istiraday, waa lagu furayaa naagtii dhada uur dhashay, adiga cid ku rabto malan, waxaasaa lagu barbalamsaaday. Adi ilaa amarkiis gabadhii gabadhaani waxay yeeshay odaygii u tagtay nimankii wixii issameeyhayeen adiga oo soo dheheen ninkii naa kale ku dar, wax geedaha lasoo siiyey oo ilmaha aga soo rid la dhahay iyo waxyaabahaas camal. Ada wixii cunto iyo ugu adeegsatay tiray aaqarkeeda u yar ilaaks. Waxay waa maqli doonaa, waan laga sheegi doonaa sirtoo dhan. Wixii ay cuntay gabadhan, ilmihii yaa ku dhex meydey. Marka oo ada geedihi yaa dhibay, soo maahan? Ilmi markuu dhex meeday, isbitaal la geeyey, qaliin waayo dhahay, ilmaha way dhinteen. Ada bisha 8 bilood waxay qiyaasahay. Anigu taas goobjooga ka ahay, wax laga sheeg ma ahayn. Sidaas isbitaal hadii la geeyey, adiga lama qaalin, waa la fooliyey. Wiil meedihii ku dhashay. Markay wiilkay ku dhashay gabadhan, waxaa lahay, moogtahay, aabaheed wuxuu dhahay, "Gabadheyd meel gooni ii deji." Ma la ogayaa barnaamijka naagta ayaa wadato iyo sirta afaanaha ka dambayso iyo gabadha waxaa la siiyey lama ogo. Waxaa loo malay inay qadar alsaaga dhinteen, inkastoo qadar waa sax, horta qadar lagu dhinteen, laakiinse daawadan iyo qashkaa la siiyey ma aaminsanin ayaga cidda.
Meelaa lay dejiyey tiray kalagay. Naagta waxay tiri ninka aad u jeclaay gabadha kalentood wuuna ka dambeeyey. Waxay tiri miyii imaanayo musuu hoyanaayo wax oo wax ma isiinaayay tiray, qotolyoon ababiil eh, bahdilaad, guri wax ii yaala ma leh. Ani waxay tiri aadaa niyadeeda u siiyey, qalbigii wuu dhex degay. Sidaas darteed waxay tiri gabadhii kalentooda uur Ilaahay u siiyey, gabadha u dhashay. Marka u dhashana uuraa dhalay tiri. Aniga uurka leh gabadhaana gabar u sido ay tiri ilaa naagta waa fure, waa fure, waa fure. Markaa dhahdo dhahay tiri iska daa, waa haye u dhahay tiri ada fure dalaaqa ugu sheegay. Aabahay markaa xaafadiisa wuxuu dhahay tiray gabadheeda biil meel loo saaro, maadaama la baxdilay, haddaa iyada ur laysoo furay, biilkeeda meel loo saaro. Marka biil si gabadhii aabba ahayn waxaad mushaar u qor la dhahay, waaba qabaa saaca la jooga xaafadda u laabato. Xaafadii u laabtay tiri. Ilaaha waa dhalay tiri, nasilici rafaadkii ku dhalay tiri. Adiga wiilaa Ilaahay igu siiyey, ilaa u daysta, maasha Allah u joogiyaa. Wiilkii waxay tiray 3 bilood markuu gaaray, aabbahin ilbaabka aan naga soo gelin. Waxay tiray biyo caag cad ka soo qaadatid, Ilaahay makuu samadid, wax yaro dariska iskala cuntid, nolol xun asaaga noolaay tiraade. Hooyadiisa aan waxay tiri naga roneedaa mamar adigu wax rubuc raashin ii keeni jirtay. Markay ii timaa kasiro lacag ah, laba baati wixii ii keeni kartay ii keeni jirtay. Marka waxay tiray wiilkii naagta waxay ku brograamisay cunugaa ka xadno, anaa gobol aadayo, daraadee baxday, ugu sheekeey ayada u tag xaafada inta waxaa kugu soo hooy haay hadhe cashi iyo kari dheh dhagar, anaa bixitaan iyada ugu halay hayso aa cunuga ka xadayaa ay tiri. Hayow dhahay. Habeenkii uu soo hooyday tiri, wuxuu dhahay tiri abaayooy, gabadha way iga baxday, Ilaahay makuu samadiiday, ogow, sidaas darteed adaa kugu tashana, ogow, cunto kariskii hayaa dhahay tiri. Gabadhina baxdaa umaleynaya tiri, quraac u kari, cash u kari, maasha Allah, farax farax. Naagti waaba joogtaaba, way soo laabatay maalin maalmaha dariska iyadoo joogtaa. Waxay tiri cunuga daf waa layga xaday tiri, gobolaa loo wada cunuga aylile kheyr masuul waay, cunugeyga lumis, xagee geys, dacwo dood. Adiga waxay tiri 2 isbuuc camal caadi waa la tegay, shood qaaday, maskaxdeeda iska kor qaaday. Ada wixii calaa taxaal waa lasoo sheegay gabadh walaasheed gabadhaas eh oo aniga iida isku iskool aan ahaa jirna, isku dugsin ahaa, ka damqatay. Way isoo wacday: "Abaayo, cunugaada gobolka soo joogaan, waa nabad qabyaa, abaayana kaa waday, waanida iska daayay," dhahday. Ninkii aa weydiiyey waa naagtaada waday, Ilaahay ka baq, cunugaas da haysta idinkuma haystee. Haa, sax waayo, cunugaasna ka haysano. Marka waxay tiray ninkii waa dacweeyey tiray. Markee waxay tiri muddo 3 sano camal aan nool ku noolaay. Sidaas darteed waxay tiri doodii iyo qaylidii ninkii sidaa layga furay, cunugaygana ilaa hadda wuu iga maqan yahay. Gabadhaas sidaasay kusoo ay tiri. Marka maxaa ka leedihiin dumarka Soomaaliyeed oo gabdhahaas loo rafaadihaayo, wiilasha gabdhaha sidaas u galaayane maxay ka leeyihiin? Marka intaasoo kusoo gabagabayhaa caawa barnaamijkeena. Habeen dambe duulayrana mid kale oo kala soo dayi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu.